Daawadayaal, khadka taleefonka ee magaalada Garowe ee xarunta maamulka Puntland ama caasimadda Puntland waxaa si toosa ugu jira wariye Yacquub Caarsheeye oo ka mid a warbaahinta ka howlgala magaalada Garowe oo aanu wax ka weydiin doono Allah u naxariistee musharax madaxweyne Cabdicasiis Maxamuud Afguduud oo sida la sheegay shil gaadhi ku geeriyooday. Maxaad kala socotay arrintaasi marxuumka? Bal ka waran, nooga warbixi xogta ku saabsan marxuumka.
Inna lillahi wa inna ilaahi raajicuun. Walaal, Ilaahay u naxariisto walaal Suldaan Cabdicasiis Maxamuud Afguduud. Maanta ayuu wuxuu ku dhintay shil gaadhi oo ka dhacay inta u dhexaysa magaalada Boosaaso iyo Qardho, isagoo Boosaaso ka soo baxay oo kusii wajahan magaalada Qardho ee xarunta gobolka Karkaar, halkaas oo soo dhoweyn ballaaran loogu sameeyey oo maanta uu tegi lahaa, laakiin tii Ilaahay unbaa kasoo hormartay. Suldaan Cabdicasiis Maxamuud Afguduud, rabbi ha u naxariistay, wuxuu ahaa oday beeleed, oday dhaqameed, iminkana wuxuu ahaa murashax madaxweyne oo u taagan hogaanka sare ee Puntland. Cabdicasiis aniga intaan isnaqaanay shaksi aada u wanaagsan buu runtii ahaa. Dalajoog buuna Cabdicasiis u badnaa, Axmedow, nin danyarta caawiyo oo howlo badan dalka kasoo qabtay oo wax badan qabtay oo wax badan uga xasuusan doono haddii Ilaahay uu raalli ka noqdo ayuu ahaa Suldaan Cabdicasiis Maxamuud Afguduud.
Si ay dadkayna daawanaya sawir uga qaataan, halkee buu shilka uu ku geeriyooday Allah u naxariistee musharax Cabdicasiis Afguduud uu ka dhacay?
Sida aan xogta aan ku helayno, 11-kii iyo daqiiqado buu shilkani dhacay uu ku geeriyooday musharax madaxweyne Suldaan Cabdicasiis Maxamuud Afguduud, Ilaahay u naxariistee. Marka waxay ahayd, sida aan xogta aan ku hayno, meel la yidhahdo Qayaad Same oo buundo ah ama dalcad ah oo u dhaxaysa Boosaaso iyo magaalada Qardho.
Waayahay, geeridiisa musharaxa, maadaama uu doorasho madaxweyne uu shaaciyey inuu taagan yahay, in Puntlandna ay kusoo food leedahay, sidee baa looga dareemay?
Runtii Suldaan Cabdicasiis Maxamuud Afguduud, Ilaahay u naxariistay, marxuumku wuu ka weynaa jagada murashaxnimo dadka reer Puntland wuu uga weynaa, si weyn buu weliba uga weynaa. Wuxuu ahaa oday dhaqameed, wuxuu ahaa suldaan, wuxuu ahaa nin wax badan ay dadku ku xasuusan doonaan. Sidaan Axmed uu kuu sheegayba, wuxuu ahaa nin ay dadku si fiican u wada. Wuxuu ahaa runtii walaal Suldaan Cabdicasiis Maxamuud Afguduud, Ilaahay u naxariistee, nin ay dadka madaxda iyo dadku sida ay u dhan yihiin, haddii ay noqoto dabaqad kasta, ay si wanaagsan u garanayaan. Oday dhaqameed waxaan odhan karnaa waxaa looga dareemay maanta Puntland ama geyga Soomaalidu degtoba si aada u weyn.
Sida aan warka ku hayno, shilka gaadhi ee dhacay waxaa ku wehelinayay xubno ka tirsan qoyskiisa. Arrintaasi ka waran iyada?
Marxuumka Allah naxariistee, sida xogtii usoo gaadhay, wiilkiisii curad baa shilka geerida isna ku geeriyooday, halka uu ku dhintay. Nin odaya oo isna ka mid ahaa wufuudda musharaxa geeriyooday. Rag dhalinyaro la socday oo qaarkood ay xubnaha warbaahinta ay ka mid yihiin ayaa dhaawacyo fudud kasoo gaadheen. Marka dee runtii inta kulle hadda aan ognahay saddex qof way geeriyootay, dad badanna dhaawacyo badan way jiraan.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Kaasi wuxuu ahaa weriye Yacquub Caarsheeye oo ka tirsan warbaahinta ka howlgasha magaalada Garowe ee caasimadda maamulka Puntland. Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay.
Adaa mudan.